Hayaan la ahaayoo kolba heer la maraayey, haddii aan magacaabana waxa ugu horreeyey dadka oo hoganaya oo habeen jooga madoowo, maryo ay huwadaan iyo guryahoy u ahaadiyo aan hantaayi lahaynoo hadba meesha u roonee hogashu ay ka hilaacda ee uu qadhaab ka helaayiyo hawdadkiisa mishaaxo oo hadima aanay dhex oolinoo noloshaa ku heshiisa. Ha yeeshee aad u hallaysanoo habar dugaaggu cunaayo oo hogaggiisa ku doonta uu haldhablaysta dhashiisa, oo markii uu halis gaadhay huudh uu kaynta ka goostiyo hub ka yeeshay dhagxaanta oo bahaalihii hororaayey hujuun xoog la ku qaadayoo eebbahay uga hiishayoo ugaadhii hilibkeediiyo dabkiina uu ku hanuunshay. Oo markii ay u hagaagtayuu hindisahaa ku libaystay, halkaa aan ku ekaanine himmaddii kor u qaadayoo hawlihii beeraha aadayoo hal abuuray midhiiyo hanti mood iyo noolba nagaadigii ku haleelay. Waxse uu halgankaasi horeba uu ka abuuray in heshiis dhici waayo oo dagaal la ysugu heeso oo haantii xoogga lahaydee laandheeruu hor kacaayey hurintii ka yaraydee hareertaa lay idlaysay. Waxaa looga hayaamayoo halkeedii galay taasi in qabiilka la hoojo ee lagu heero dagaalka hambadiisa la laynine loo habeeyo addoommo weligoodba la haysto oo hadal la'aan ku adeega. Waxaa looga hayaamayoo halkeedii galay taasna in ay qaar la habaarayoo haamaaniini kaceenoo kuwii hayb la wadaagayee hoggaamiyaasha ka yeeshiyo kuway haysan jireenba dadka hoose ka yeeshayee hodanka ay ku noqdeenoo dhulgoostihii hana qaaday. Waxaa looga hayaamayoo halkeedii galay taana in habkii lagu hoobtayee hantigoosigu muuqdayoo waxaan looga horrayniyo warshado hawsha yareeyiyo sancahaydala keenayoo shaqaalahay huqdu gaadhiyo dadweynihii u hambayninoo hamaga saaray xaqooda oo harraad aan dami hayniyo gaajo aan hadhi hayniyo cudur qaada hadowdiyo ku heeriyeeyey dhibaato oo iyaba waa hal la yaab lehe in yari ay hor kacayso oy hoggaaminaysa dhulkooda ooy hungurigaa qabatay. Ha yeeshee rag hanuunsanoo halaaggaasi u muuqdo oo uuna hayn kari waayo oo ah naftood hurayaalna ayaa heegana ahaayoo habkii hiir laga goostaba had iyo jeer ku kacaayaye markii ay hudiyeenee nidaamkaa lala huudmay hanti wadaag dhalanteedahoo hadal ahaa ficil waayayoon hirgelin baa la abuuray. Waxaa looga hayaamay oo halkeedii galay taasna hanti wadaagga adduunku markii heedhe la gaadhay haakaheey ku tiraabayee hanadadaa waddankeennuna iyaga oo huri waayey maanta noo hor kaceenee xusbigii u horreeyeyee halbowlihiisa ahaana haatan aynu u jeedna uu hoggaaminayo dalkeenna. Hanti wadaagguna jaalle waa nidaamka hagaagiyo liibaanta noo hor kacaya ee horena noo marinaya. In badhkeed hanti yeesho oo uu hagaag u casheeyo, badhna uu hurunshoobo oo gaajo uu huwanaado, waa wixiina halaagayee horeba aynu u eednaye waa nidaam ka hor jeeda oo isagu heedha sinaantiyo hoy ka yeeshay caddaalad. In haw loo wada fayto oo hagar la'aan la shaqeeyo oo arligeennani hooyo ay barwaaqa hadhayso oo hodan aynu ahaanno waa nidaam ku hanuunshay ummaddii haatan dhammaanoo sinaba loo hurahaynin. Habeenkaynu gudayniyo gaajadii hadhi weydiyo cudurkay huwanaydiyo wixii hoog ina haystay waa nidaam hadhinaayo oo weliba hooda qabow. Haddaba aanu hilowno oo innaga oo hala maanta oo arrintaa ka heshiis ah waa inuu hirgalaa, waa inuu hirgalaa.